Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hal Abuur qeybtiisa fanka. Barnaamijka Hal Abuur maanta waxaa marti ugu ah fanaanada Soomaaliyeed ee looga haray dhinaca heesaha raabka ee Nini Baby Dance. Nini, kusoo dhawow studio Hubaal TV iyo weliba barnaamijka Hal Abuur.
Walaalo ku dhawaa, maasha Allah, xaawo, maasha Allah, ku dhawaahay.
Sharafeenoo taa inaan soo booqo.
Si fiican.
Dadka inta badan Nini Dance ayay ku yaqaanaan. Maanta isbar, magacaago saddex.
Magacayga saddexan waxaa Nadiif Ibraahim Maxamed, maasha Allah, laakiin anistida Nini Dance.
Waayahay, Nini, maxaa ku dooratay inaad noqoto fanaanad heesta, weliba dhinaca heesaha raabka u badan?
Walaa anaa iska jeclaa, micnaa dooqeyga noqote inaa heesaha raabka qaado.
Manoo sheegi kartaa heestii kugu horeysay ee dhinaca raabka ah ama hees caadi ha noqoto ee aada fanka kusoo gashay?
Walaa hees caadi waa jirta, mid caadi a kusoo galaa jirta fanka. Gabaraa u ahay dumar hees ahaa jirto oo abwaan Mahad isii mar hore waa, laakiin heestaas 2019-kii aa qaaday. Mid kale oo waxaa jirta aa qaaday oo laakiin hees raab waay oo la dhahaayo I I I I ma dheelnaa.
Haye, waagii caruurnimadan soo xasuusinaysaa. Waaya, ereyadeed maxaa kamid a bal, Nini?
Waxaa kamid ah ereyadeeda: "Kiss me, kiss me, baby, love you, love you, love you, baby, kiss me, kiss me, kiss me, baby, love you, love you, baby, kiss me, love you."
Wow, haye.
Marka hees oo waxaa waa rap iyo Ingiliis kugu jirto waaye iyo Carabi, af Carabi.
Ma jirtaa caqabada aada la kulantay markii aad fanka soo galaysay?
Walaa caqaba saasaa kalama kulmeen, keliya hees abwaan ii sameeyaa waaye, micnaha oo rap ah, kadibna anaa samaysto.
Waxaan dhihi karnaa gabadhii ugu horeysay ee magaalada Muqdisho joogta burburkii kadib ee ku dhiiratay heese rap inay qaado. Weliba heesahaaga waa laga qeyliyay in badan.
Si fiican.
Marka maxaa ku dooratay in heesaha raabka aada diiradda saarto?
Walaahi horta dooq ahaan, horta aniga markaa yaraabo ciyaal iska jaama iska ahaa jir, ma fahantay? Maadaama ciyaal jaam iska ahaay, then fanka hadaaba galaysid ba isdhahay fanka dhanka oo raabka.
Qaybta ku fiican tahay.
Raabka.
Waay, adaa doorata markaa.
Ha.
Waayahay, Nini, waxaa jirta hees caan baxday oo adiga iyo Sharma Boy aada wada qaadaan.
Si fiican.
Qeyb aa caan baxdaa jirto oo aad ku leedahay labadan kuwan liin dhanaan uu ku leeyahay.
Asaa i dhahay, laakiin aniga waxaa Dhahaa
xisaabinaya. Canugan qabo oo qabeena.
Cunugan qowaa uquweyna.
Dharan.
Caana qasoo qow masaasada.
Uu, cunuga ahaay anacam. Haye, Sharma Boy iyo waxaan fiirsanaynaa Nin Dance.
Diyaar.
Nin Dance qaybtaada qaado, Sharma Boyna isagana asaa soo qaadi doona, haye.
Qaybtiisa asaa soo qaadi doono. Okay, an horta qaybta ani akle waxaa waaye: anina abow Sharma Boy adaa ku aaminay, ebow iga doona eelkayga waa Abgaal.
Haye.
Ora hadda aad aadan yawaal. Okay. Qaybteeda kale oo isla heesta ah: ogo dukaanka deenow rabaa, ilmaa dacasaa usoo gada, $6 kusoo dare, caawana dooraa noo duwaa.
Haye, doora cunina caawa. Waayahay. Marka isaga wuxuu uu leeyahay shaqo la-aanaa jirto, lacag ma haysti, saas ma ahayn?
Shantan waxaa waa kunka shilin waa liin dhanaan, 2000 kabsal caleen, 5000 shiishiid ku keen, caawa cajiinka anaa kaa qasaa waliyan.
Haye. Waayahay. Nin heestaas caani noqotay iyo weliba adiga iyo Sharma Boy heesihii ugu horeeyay ee aad isla qaadaan ee caan noqota waay. Markaa qaadaysay ka waran xilligaas xaaladda aa ku qaadeen iyo ma isleedahay saameyntan ayay yeelanaysaa?
Micnaha walaa horta markaa heesta sameynayna xataa shactar shactareen la ahayd, ma fahantay? Qofka noo tumaa xataa seerabtaa u ahaa laftirkiisa, musicianka tumaya laftirkiisa xataa wuu qoslaya markuu tumaya heesta xaraaba eed, ma fahantay? Ana xataa isma dheheen heesta saana u kala kacaysaa oo micnaha 12 milyan aa daawanaysa, isma dheheeninba.
Waayahay.
Ka waran dadka marka magaalada joogto kale oo indhaha furan tahay oo kale, dumarkan inkastoo indho shareer ay xirtaan?
Haddayna shareeraa ku imaada.
Ha, heestaas iyo maalmahaas micnaha aad baa loo xiiseynayay. Inkastoo weli xiisaheeda uusan dhicin. Ka waran magaalada markaad joogto, Niini oo wadada marays marka la arko ama xaflad joogto dadka?
Waa liigu soo shamuumaya, kow dheh. Aa laftirkeyga layaab layaabay ila noqotay, ilan macnaha markaas ay ugu horeysa, moogtahay, caan saaid saa u noqdo. Heestaasaa iigu horeysay. Hees kale waa jirta ay xoogaa kusoo caanbaxay, laakiin tan xooga ugu soo caanbaxay Sharma Boy waa heesta Sharma Boy isla wada qaaday. Kadib hees markay soo baxday, ad qofkii wejigeyga arko "Niini, Niini" oo dhihi jiray.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka kasoo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa ku diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.